Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasiirkeenna arrimaha guduhu wuxuu inoo sheegay walaalaheennii isdilayey inuu soo nabadeeyey. Haddana warbixintaa ka gadaal dagaal baa qarxay, waloo ciidanka qaranku ku kala guntaday. Waxaan isleeyahay si deg dega marka reeraha dagaal uga dhex qarxo in nabadda loo xidhaa waa ay fududdahay. Hase noqotee markuu dagaalku yool shisho leeyahay, yoolkaasi qoorweyn buu leeyahay. Qoorweyntaasaa laga soo daadajiyaa xagga nabadda. Markaasaa la yidhaahdaa inaynu horta wada hadallaba. Horta maxaa keenaa? Waa in maaragtay dadkii labadaa dhinac ku kala dhintay, waa in maaragtay meydkoodii la tiriyo, waa in maaragtay ciddii saa'id lagu yeesho iyadana inteedii la raaciyo. Hadday isku dhinac noqdaanna, isgarab dhacaanna, dee saa lagu kala kaxeeyo, oo weliba guddi loo dhigo sanada joogta oo hadduu qalad yaroo dhammiba dhaco joojisa oo tiraada waryaa jooga, nabad bacaana macaan. Soo ma garanays? Hase noqotee dagaalkani wuxuu ku salaysan yahay magaalo la kala sheeganayo. Magaalada la kala sheeganayaa miyay dhinac u dhacday oo la yidhi ciddaasaa leh? Waa maya jawaabtu. Markaa nabadda halkaa laga xidhay inay faraguudkood ku taagan tahay horta cid waliba waa ay dareemi kartaa, qof ka aamusa iyo ku ka hadlatoonna. Haddana waxa weeye dagaalka horta yaa qarxiyey? Cidna may qarxin, waa wax dabayl kale wadatay weeyaan. Because ugaaska, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, wuxuu yidhi: "Ciisow, sharaftaada iyo dhulkaaga daafaco. Mar haddii aad weyday magaalo la wada degan yahay iyo tu la kala degan yahay midna aan waxba lagaaga oggolayn, dhulkii xeebtii ee lagu yidhi waxba kuma qabsan kartid, dee wax kuu yaallaa ma jirtee dhulkaaga difaaco." Muu odhanin dawladda ha la weeraro, muu odhanin beesha dhexe ha la weeraro, muu odhanin beesha Awdal ha la weeraro. Isdifaacna waxay ka dhigantahay ciddii xayndaamkaaga kuugu timaada iska celi weeyaan. Dhinaca kale qaar baa wax u qaata, waxay moodeen in uu leeyahay dagaalama, waaba kuwa hubka soo gurtayba. Waaya dhinacii kale ugaaskii kalena wuxuu yidhi: "Waan guddoomay." Maxaad guddoontay? Ma cid baaba dagaal ku dhawaaqday? Dagaal ba laguma dhawaaqina, halkaana wataa kooraha laga kiciyey. Waayahay, meeshan la kala sheeganayo bad madow bay dhabarka ku haysaa, badda cas bay dhabarka ku haysaa. Waayahay, haddii meeshan loo dirayo odayaaliyo, dee la nin waliba ma waalle, waddanka waa lagu soo wada noolaayo. Coomiro waxaa jooga 100 jiro iyo 80 jire oon labada dhinac midna ahayne. Dee ummadda sida loo kala saaraya waxa weeye, war ninka Saylac sheeganaya waa inuu geeraso lahaado. Baala agarkeed iyo caanalayda yaa igee, Ceelgaal, Caashacaddo, Feedhoweyn, maxaan ku rahday, laagtii marohda, Osoli, dexdii Weyshacad, Feedhoweyn, meeshii kale maxay ahayd, Waraabood, Saylac. Waa inta ka sokaysa qofka Saylac sheeganaya waa inuu yeesho. May odhanin kaasi waa keede soo anaa kala garanayo oo dhulkii maraya lama odhanay, waa layska wada khooriyey. Soo ma garanaysid? Dawladduna arrimahan oo kale waxay ka qabataaba iska yarba, mar haddaanay labadiiba xakamayn karin. Waxa weeyaan inay ciidamadeeda xeryaheeda ku oodato oy labadoodii isku sii dayso de weeyaan, oo kii adkaada ay aragta dee ee dhulka u hadha. Soo ma garanaysid? Laakiin iminka sidan iyadii askartii qudheedii bay qaar ka dhimanayaan. Soomaad garan? Wasiirkii arrimaha gudaha ayaa meeshii ku baaba'ay. Isagu inay yidhaahdo cid baa meeshaa leh, afkiisi wuu ka ilaalinayaa oo dadkii ha kala soocin buu isleeyahay. Haddaba waxa weeye, mar hadduu magaalaba ku sal leeyahay, dee labada qoorweyn in lala wada hadlo, oo weliba ugaaskaa Ciisuhu dee sida oday dhaqameedada Soomaalida kale maaha de, waa nin xurmadaysan oon maaragtay asalkaba reer laguma soo doorto. Ugaas horoo dhintay miduu dhalo ku hadha maaha. 2 sannadood, 3 sannadood baa kayn loo fadhiyaa oo maaragtay la ilaaliyaa bal ninka tarayadiisa iyo maxaygiisa. Anuu ugaaskan u dambeeyey waa aan joogay markii la caleema saarayey. Saylac baa lagu caleema saaray, 14 jir buu ahaa. 12 geed baa loogu soo xiiray. Lowyacda korkaasay ka mareenoo halkaasay Saylac ka galeen. Inta uu ilaa ina Cabdulqaadir baa ka qayb galay caleemasaarkii. Meel aan la yskaga iman ma laha, halkaasaa lagu caleema saaray. Bal iminka wixii uray bal adba sheeg, magaaladii ma dad cusuboo iminka soo baxay baa kala sheeganaya? Berigaana Saylac baa loo yaqaano, Canfar iyo Soomaali iyo Carab iyo ciddii nooliba dee kulli wada Saylici unbay haayeen. Wataa Saylacdii reer laga dhigay.
Dowladda se qaladka ay gashay baa loo sheegayaa. Haddaan run laysu sheeginna, waxaa la yidhi waxbaa qarsoon. Dowladdu qaladkay gashay waxa weeyaan laba reer bay sayey, ama wadda ha isu galaan ama meel kasta ha isu galaane, inaad haddaad waxba kala badbaadin kari weyday inaad faraha ka qaaday ahayd. Halkaasaad ka boodayoo reer nimankii wax dilay ilaan kuumay taagnayn halkii, way baxsadeene. Ummad Ilaahayo xoolahoodii lisanaysa ayaad, waxaan ku idhi, waxaad laysay iyo waxaad soo qafaashay ka dhigtay. Qaladkaasi dowladda aduu kaa dhacee, magdhowgeeda iyo raalgelinteeda waa lagaaga fadhiya. Qaladka labaadaad gashay waxa weeye ugaasna farda iyo baabuur baad u saartay ood ku soo dhowaysay, midna dalkiisii baa layidhi siyoonu soo gelin si cad haddaan loo odhanin. Culays baa lagugu saaray inaanad soo dhoweynin. Marka ummadaadii maxaad mas-uul uga wada tahay? Haddii dagaalkan wax la dagaalkani maaha dagaal fogba, waa ujeedaysan yahay. Waxa la doonaya dowladda Somaliland in lagu mijaxaabiyo oo lagu burburiyo. Waxbaan leeyahay markaa waxa weeyaan dadkan ama iyaga oo maaragtay aad adigu xaqa ku taagantood isku ilaalinayso waddankani ha wada joogo, ama adoo xaqa ilaalinaya ha ku kala tago. Haddii aniga waxaa la ii qaban waayo waddanka waan ka tegayaa bas, anuu xaqaan ilaalinaya, halkaa doonto tag. Maxaaba ku wareeriyeyba runtii? Wallaahi bilaahi, dadka iyagii oo habeen iyo maalin isdilaya waanu ka xanuunsanayno, qalbigaa naga xanuunaya oo weliba mooye haaday dhammaatay oon cidin waxba kala saarayn.